26 sano ka hor, 3dii Oktoobar 1993dii, Soomaaliya warbaahinta adduunkao dhan ayay qabsatay kadib markii 18 askari oo Maraykan ah lagu dilay dagaalkii ka dhashay markii ay ciidamada Maraykanka isku dayeen inay soo qabtaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka talinayay inta badan magaalada Muqdisho. Dhacdadii 3dii Oktoobar waxaa laga sameeyey filim Hollywoodka ay leeyihiin oo loogu magacdaray Black Hawk Down, oo macnaheedu tahay diyaaraddii Black Hawk waa ay dhacday. Ciidamada Maraykanku waxay qayb ka ahaayeen ilaa iyo 50,000 oo ciidamada Qaramada Midoobeed ka socday, kuwaas oo ka qayb qaadanayay howlgalkii loogu magacdaray howlgalkii rajo soo celinta, Operation Restore Hope. Howlgalkaasi oo ku dhammaaday guuldaro sannadkii 1995tii markii ciidamada Qaramada Midoobeed ay isaga baxeen Soomaaliya. Sannadkii 1993dii Soomaaliya waxaa si buuxda gacanta ugu hayay kooxo aad u hubaysnaa oo iska soo horjeeday, welibana awoodda dalka ku loolamayay, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana qaar badan oo dadka Soomaaliyeed ay gaajo ugu geeriyoonayeen gobollada dalka qaar badan oo ka mid ah. Xoghayihii guud ee Qaramada Midoobeed ee wakhtigaasi, Butrus Butrus Qaali, ayaa ku dhawaaqay in ciidamo loo diro Soomaaliya si rajada Soomaaliya ay u soo celiyaan, waxaana howlgalkaasi loogu magacdaray howlgalkii rajo soo celinta. Hase yeeshee, bishii Juun 5teeda 1993dii waxaa si gaadma ah lagu dilay 24 ka mid ah ciidamo Bakistaaniyiin ahaa oo qayb ka ahaa ciidamadii Qaramada Midoobay. Weerarkaasi oo la sheego inay geysteen maleeshiyaadkii ururkii SNA oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, jawiga oo dhan wuxuu isu rogay mid colaadeed. Ciidamada ajnabigana waxaa ku adkaatay inay jawiga dejiyaan, balse waxaa sii kordhay dhaawaca iyo dhimashada, gaar ahaan dadka rayidka. Ciidamadii Maraykanka oo iyagu ahaa kuwa ugu badan uguna awoodda badnaa ciidamadii Qaramada Midoobay waxay dhibka oo dhan dusha ka saareen hogaamiyihii kooxda SNA, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykanka wuxuu madaxii Maxamed Faarax Caydiid duldhigay $25,000 ciddii soo sheegta goobta uu ku sugan yahay ee laga soo qaban karo. Jaajuusiintii Soomaaliyeed ee la shaqaynayay ciidamada Maraykanka ayaa warbixin si sir ah u soo gudbiyey. Warbixintaasi oo sheegaysay in Maxamed Faarax Caydiid uu damacsan yahay inuu shir ku qabto hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada Maraykanka waxay go'aansadeen inay hotelkaasi ku weeraraan Maxamed Faarax Caydiid. Waxay ahayd maalin Axad ah, bishuna ay ku beegnayd 3da Oktoobar. Koox ka mid ahayd ciidamadii Maraykanka ee loo yaqiinay Rangerska iyo Delta Force iyo dhowr diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ayaa ka kacay saldhiggii ciidamada Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Saacaddu waxay ahayd 3:40 xilli ay galab tahay. 8 helikabtar ee nuucoodu ahaa MH60 Black Hawk iyo 8 kale oo nuuca shimbiraha ah ayaa waxaa lagu wargeliyey inay u socdaan howlgal lagu soo qabanayo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Howlgalkii iyo weerarkiiba wuxuu noqday mid khasaare ba'an uu ka soo gaaro dhanka Maraykanka. Kuma guuldaraysan dagaalkaasi oo keliya inay soo qabtaan Jenaraal Caydiide, waxay dagaalkaasi ku waayeen ilaa iyo 18 askartooda ka mid ahaa, iyaguna waxay dileen boqolaal Soomaali ah markii uu dagaalkii sii daba dheeraaday. Guuldaradii iyo jabkii ku dhacay Rangerska Maraykanka 3dii Oktoobar 1993dii waxay kaliftay in madaxweyne Bill Clinton uu amro in Soomaaliya loo diro 15,370 kun oo ciidamo ah, kuwaasi oo ku hubaysnaa saanado casri ah. Ciidamadaasi waxaa loogu waqlalay United Shield.
My fellow Americans, today I want to talk with you about our
Dadka Maraykanka ahow, waxaan maanta doonayaa inaan idinkala hadlo ciidamada qarankeena ee ka howlgala Soomaaliya. Sannad ka hor waxaynu daawanay carruur Soomaaliyeed iyo qoysaskooda u geeriyoonaya si tarabtarab ah abaaro dartood. Abaaraha oo keliya ma ahan ee waa dhibaato iyo carqalad ka jirta dalkaasi.
This past weekend, we all reacted with
Isbuucii tegey waxaynu dareennay care iyo argagax. Gaangistaro Soomaaliyeed oo hubaysan ayaa ciidankeena meydadkooda karaamo tiray, soona muujiyey duuliye ay qabteen. Dhammaan ciidankaasi waxay ahaayeen kuwo howlgal caalami ahayey si gaajada looga saaro ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay keentay inaan ka fiirsano arrinta Soomaaliya.
About our effort in Somalia.
Maraykanka oo dagaalkii ku guuldaraystay wuxuu wax ka beddelay siyaasaddiisii ku wajahnayd Soomaaliya. 7dii Oktoobar 1993dii, Bill Clinton wuxuu mar labaad u soo magacaabay danjire Robert Oakley si xasaradii taagnayd loogu dhammeeyo wadaxaajood. Danjire Robert Oakley wuxuu Muqdisho ka soo degay 11kii Oktoobar, wuxuuna xiriir si toos ah uu la sameeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo weli dhuumaalaysi ku jiray, sababtoo ah Maraykanka uu xilligaasi ku doonayay lacag dhan $25,000. Maraykanka si uu ugu xubsiibto dhibaatadii dhacday iyo ceebteeda, wuxuu eedda dhan dusha ka saaray xooghayihii guud ee Qaramada Midoobay, Butrus Butrus Qaali, oo markaasi Jabuuti ku sugnaa kuna soo socday caasimadda Muqdisho. 15kii bishii Oktoobar 1993dii, Butrus Qaali waxaa loo diiday inuu ciidda Soomaaliya cagaha soo dhigo, wuxuuna arrintaasi darteed ku waayey jagadii xooghayaha guud ee Jumciyadda Qaramada Midoobay, kadib markii Maraykanku uu ku gudbay diidmada awoodda ee loo yaqaano veto power. 5 bilood kadibna Maraykanka wuxuu ka baxay guud ahaan Soomaaliya.
If we were to leave Somalia tomorrow,
Haddii aynu berito ka baxno Soomaaliya, waddamada kalena way ka baxayaan iyaguna. Waxaa dib u bilaabanaysa nidaam daradii, waxaa istaagaya nidaamkii, waxaa soo laabanaysa gaajadii. Aqoontaan u leenahay middaasi ayaa inoo suuragelinaysa inaan howlgalkeenna sii wadanno. Shaqadeennu ma ahan inaan dib u dhisno bulshada Soomaaliyeed ama inaan abuurno arrin siyaasadeed oo qabaa'ilada Soomaaliyeed nabad iyo baraare ay ku heshiiyaan. Waa waajib Soomaalida dhexdooda ah inay arrintaasi samaystaan. Jumciyadda Qaramada Midoobeed iyo waddamada Afrika ayaan rajaynayaa inay ka caawin doonaan, laakiin innaga Maraykanku ah waxaynu siinay fursad ay ku guulaysan karaan. Waxaynu hawshaasi u bilownay sabab sax ah, waxaynu ku dhammaynaynaa waddada saxda ah. Waxaynu Soomaaliya u nimid inaan badbaadino dadka aan waxba galabsan iyo guryaha gubanaya. Waxaan doonayaa inaad ogaataan inaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo amniga ciidamadeena Maraykanka ee la haysto iyo kuwa la la'yahay. Qof waliba oo haya iminka qof Maraykan ah waa inuu fahmaa inuu xil ka saaran yahay badqabka ciidamadeenna. Waxaynu rajaynaynaa in si wanaagsan loola dhaqmo iyo in la sii daayo ciidamadaasi. 16kii bishii Nofembar 1993dii waxaa la soo saaray qaraar nambarkiisu uu ahaa 855, kaas oo lagu qeexayay in Maxamed Faarax Caydiid laga dulqaaday ugaarsigii. Maxamed Faarax Caydiid markii uu geeriyooday, waxaa hadlay sarkaal sare oo ka mid ahaa Jumciyadda Qaramada Midoobeed, isaga oo yidhi: "Caydiid wuxuu ahaa qodax inagu taagan." Ciidamadii Maraykanka waxaa guud ahaan xilligaasi looga dilay Soomaaliya 80 askari, halka dhaawacuna uu ahaa 87. Bakistaamiintana waxaa Soomaaliya kaga geeriyooday 75, halka dhaawacuna uu ahaa 91. Talyaanigana waxaa kaga geeriyooday Soomaaliya 43 askari, dhaawacuna wuxuu ahaa 17.